Kale, shacabka gobolka Banaadir waad la socotaan oo dhibaatooyinka fara badan arrimaha amniga oona hadda xallinayno. Waxay kaloo codsadeen kulamada oo golaha shacabka, gaar ahaan mararka ay kulmayaan, waddooyinka oo xirxiran awgeed in loo khafiifiyo waqtiyada oo kulanka uu socdo. Waa wax la garan karo, laakiin in waqtiyada aan lagu dheeraynin. Sidoo kale waxay codsadeen inay arkaan waqtiyada habeenkii oo kulamada qabsanaysaan si culeysku shacabka uga yaraado. Marka shacabka culeyskiisa wax yareyn kara waa annaga. Waxay kaloo codsadeen xildhibaanada sharafta leh inay degaan Bakaaraha, jidka 30-ka, jidka warshadaha, si dowladnimadu u gaarto dhammaan gobolkao dhan. Marka waxaan aad idinkugu maaragtay hambalyaynaynaa sida aad ugu istaagteen waddankan. Dhammaan hay'adahoo dhanna, siiba baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa in howlahooda Ilaah u fududeeyo. Shacabka gobolkan waxay diyaar u yihiin wax walba oo in laydinla qabto. Ugu dambayntii, shacabka gobolku waxay codsanayaan xuquuqdii ay lahaayeen inay helaan, in ay la mid noqdaan gobollada dalka. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay gobollada dalka, sidaas daraaddeed matalaad inay ku helaan aqalka sare ay rabaan. Waxay rabaan maqaamkii in la dedejiyo. Annagana waxaan ka codsanaynaa, bacdamaa dastuurka uu qeexayo qodobka 9aad, waxaan rabnaa maqaam ku imaaday si nidaama, ku yimid si dastuuri ah, ku yimid si madaxda qaranka iyo dhammaan shacabkao dhan lagala tashtay. Waxaan kaloo rabnaa nidaamkaas isagaa, mudane madaxweyne, in shacabka uu ka soo bilaado, talada shacabka la soo ururiyana aan annaga hay'adihii u soo gudbinno, oo ay ka mid tahay xukuumaddii iyo goladii shacabka iyo aqalka sareba, si go'aanada la gaarayo ay u noqdaan kuwo shacabka ka yimid.